Haddii dhan kale dhan horumar badanaa jira, sida hadda aan hortaagannahay saldhigga booliiskan hortaagannahay, wuxuu ka mid yahay mashruucyada fulay. Safkan dheer ilaa safka dheer mashaariicdii fushay oo wakhtigan qabsoontay ka mid yihiin, ilaa gudahay sii tafayin haddii aan leedmo horumaraa jira. Waxaan leenahay dhul dalxiis sida xeebta degmadoo kale oo 150 kilomitir dhaafaysa, ummad badanaa isugu timaada oo mataqaanaa nooga timaada magaalooyinka waaweyn ee dalka sida caasimadda iyo meelaha lamida. Waa soo dhoweynaa, dalkeennana waa nabad, walow aan u baahannahay mataqaanaa haddana inaan horumar sii samayno, aan ku tala jirno, waxna aan faraha kula jirno. Waxay dadku noogu yimaadeen inaan nabad nahay. Adduunka nabadaa u tiira, nabaddii waan haysanaa. Culaysyo badan waan leenahay oo yacni tirada dadkeenna ma wada gaarin horumarkii. Masal haddaan ku dhahno wax markan loo qabto, waxyaabahaana samaysan karana weli nagana, sida saldhigan oo kale waa dayax tiran yahay guud ahaan qolofkiisa, laakiin adeegii ma laha, qalabka adeega gudaha ma laha, guriga haweenkoo kan ma laha, iskuulladaanu ma laha. Waxyaabahan la dhisay way iska dhiman yihiin. Waxaan rajo ka qabnaa inay noo dhamaystir, rajooyinkay noogu jirtaa inay noo dhammaystirmi doonto haddii bal Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa dadkeenna inaad naga gaarsiiseen, bal waxaa jira cudurradan la sheegay sida COVID-19 oo kale, inay ka gaashaantaan siyaabaha dhakhaatiirta ku talihayso iyo dadka waxgaradka in la aqbalo, loo dhiga fududaado.
Bal ka waran shacabka iyo maamulka, sidee iskugu xiran yihiin?
Kuma dhihi kara waa 100%. Hadda waxa loo yimid waa cudur degmadan ka jira, laakiin dadka 99% dad fiican waaye, raba waxaa la qabaay horumarka iyo nabadaba raba, laakiin wax dhib leh way iska jiraan. Ummad 100% ma noqoto, waa iska jirtaa dhibaato. Hadda waxaa loo yimid dhibaato waay, waxa la qabahayo, waxa la xallihayo, dadkii sameeyey deegaankay ka mid yihiin, ma aha dad ajnabi ah. Maalin kastana waa jiraysaa adduunka wax qaldan ama wax inay qarrimaan, adduunyada waa ka jiri doontaa haddii Alla idmo, laakiin waxaan rajaynaynaa wax walba xal in laga gaaro maalinteeda.
Bal ka waran dhinaca dalxiiska, sidee ugu soo dalxiisayaan dadka ka yimaado meelaha fogfog ee imaanaya Cadale?
Adiguba Kama nasanno maalin iyo habeen, waxaan faraha ku haynaa dalxiisayaal. Maalin walba waxaan la joogaa dalxiisayaal fara badan. Waa dadkeenni oo ama waddanka Soomaaliya ka yimaadeen. Haddana maanaan gaarin ajnabiga welina aamino, laakiin Soomaaliya way noo dhan tahay dalxiisayaasheeda. Annaga nafteennan waxa ummadoo dhan ka kooban, waxaan awood u leenahay inay nabadna ku joogaan, nabadna ku baxna insha Ilaahana makanay inaan awood u helno. Marka aaday u jirtaa arrinkaas.
Bal ka waran dhibaatada lagala kulmo, tusaale ahaan marka laga yimaado Muqdisho ilaa laga soo gaaraya degmada Cadale? Waxaa jira bacaad aad u fara badan oo dadka aad u dhibay. Dadka ku nool gudaha iyo dadka dibadda ku nool ee u dhashay, gaar ahaan degmada Cadale, maxaa iyagana uga baaqaysa?
Horta waxaa nasiiba waxaan meesha kaga naalnaa, mandaqadan kaga naallo deegaanka ayaa waxay u taallaa sidaas 180 kilomitir oo bacaad adaga aan Xamar iyo annaga noo dhexaysa. Ma dhihi karo qof heblo ama cid heblo ama hedlaba ku dhiirato ha samayso. Waxaan rajaynaynaa mar un inuu dhici joono iskaashi aan waddo ku samaysan haddii la qadiro, dowlo goboleed, dowladda dhexe, dadka deegaanka naftiisa. Cidaysa anficeen waddada ma jirto. Waxaan rajaynaynaa kumunka in cid isugan keento inaan wax qabsanno oo waddada dheer degmooyinkan ku teedsan xeebta iyo iskaashi yimaado. Hantida way taallaa, dadkana waa joogaa. Cid kulmis, awoodda cid kulmisay u baahan tahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa muddooyinkan riyooyin waa jiraan inay dhammaystirmaan haddii Alla idmo.